Taas markay dhacday, maxkamadda racfaanku u qaatay, ayadiina sidoo kale inta midda lasla hadla yidhi haddii lagu riyaay adigana sidoo kale iraac, asna waxaa lagu xukumay dul toogashaa lagu xukuma. Cadaaladna maahan, sharcina maahan, waana qalad, waana wax dadka isku diraya weeye. Wax maaragtay waxaa la rabaa maxkamad dadka u dhexaysa, waxaa la rabaa si cadaalad ah oo wanaagsan oo haddii la kuu ron yahay dadka u dhexaysa inay u kala xukuntaa la raba. Marka waxaan leenahay maxkamaddaas annu hadda caayi mayno, waa maxkamad Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaan leenahay kiiska dib ha lagu noqdo. Kiiska lagama fiirsan, waa lagu degdegay, dib ha lagu noqdo. Haddaan lagu noqonna hadda waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca iyagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin, max ka jira ma leh, ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo. Xukunka la maray been weeye. Xukun naago ay soo abaabuleen oo laga soo abaabulay guriga Xasan Shiikh iyo wixii la mida weeye. Cadaalad darradani waxay ka socotaa cayaartii ka dhacday gobolka Banaadir. Maxaa keenay Galmudug badintii ay badisay oo ay koobka qaadatay ayaa wada cadaalad darradan. Doonina mayno, kuma qanacsanin. Habargidir nabciya u keentay, diinta Islaamka inaan lagu maamulayna u keentay. Sharciga Islaamka 15 kiis oo Saleebaan leeyahabaa dhacday, Dhuusamareebay ka dhacday, Muqdishoay ka dhacday. Abgaal baa dilay, waa la qariyey. Hebelow kalaa dilay, waa la qariyey. Xawaadlaa dilay, waa la qariyey. Shiiqaalaa dhacda, waa la xiray. Dhuusamareebaa lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil. Baalkii waxaa lagu dilay Mareer Gur, wadaadkii kale wax laga soo qaado ma laha. Intaasi waxayna tusaydaa Habargidir nabcaanteeda, Saleebaan gaar ahaan nabcaantiisa. Ilaahay ma nabca, Ilaahay ma nabcaan. Waxaan codsanayaa ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daa'uud diinta Islaamka in lagu xukumo hadduu xukun leeyahay, cadaalad inuu helo. Annaga dhani waxaan u taalannahay cadaalad inuu helo, gabadhuna ay cadaalad hesho. Waa walaashan, waa jecelnaha, waa ina adeerteen. Allaha u naxariiso Luul Cabdicasiis. Annaga xaasid kuma ihin walaalkeenna inuu cadaalad helo, walaasheenna ay cadaalad hesho, diinta Islaamkana lagu wada maamulo.
Waxaana ka soo horjeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay waxaan codka aan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax yaga noo baxsha, cid laga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa nala adeegsaday, dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa. Qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Saleemaan la xukumo. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkayga haddii cadaalad la'aan ugu xukuma, annagu Soomaaliyaba waa ka goosaynaaba Soomaaliya annagu.
Ninka laaluushaa lagu bixiyey, annaguna laaluush ma cunno. Culumaana culumuu ka soo jeeda Sayid Cali, 15 culumuu ka soo jeeda oo isdaba taalla. Mana ogolin in been cidlaa lagu maamulo, ma ogolin. Kiiska Sayid Cali waxaa weyneeyey diinta Islaamka inaan lagu maamulonaa la rabaa oo annaga nala qariyo, mana la qarin karo. Waa soo jeednaa maanta, waa soo jeednaa.